La saxay, siyaasadda la saxay, dhaqaalaha la saxay. Markaan ma arkaysa macnihii xabad un la sugaayo. Ciidamadii gudaha ku jiray magaalada Baydhabo iyaguna ee Salballaarta la socday fariimay soo direen. Qaarkood waa lagu reebay Baydhabo, waxaa la soo wada bixina, laakiin meeshiini shaqada ka wada. Hadhowdii marka aan soo galno barihiinni annagu xabad kuma soo ridayno ee nimankaasi dabada aan ka wada afuufno. Marka taasi waxay keentay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud in hadda iyo Jaamac xisaab wareer ba'an inuu macnihi ku dhacay ay yaaba yihiin. Waxay leeyihiin, Maraykankan yaa meesha noo dhigay? Maraykankan macnihii muxuu nagu arkay? Maraykankan dhuunta noogu jiraa? Xisaabtooda meeshaasay joogtaa. Marka kolley Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi. Waxaan doonayaa, dhegaystayaal, daawadayaal, in aan u gudubno warqad bay soo saareen qolyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Kulan baa dhacay beesha caalamka iyo, ma arkayse, guddigii doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay. Kulan ay ku qaateen macnihii ee Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, ayaa jiray. Kulankaasi Damuljadiid macnihii sibay u sheegeen, laakiin xaqiiqo kama aysan sheegin. Macnihi inuu midho dhal noqday, inuu inta ka dhacay, waxaasay sheegeen waa been. Kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya, beesha caalamka iyo guddiga Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada, waxaa si cad loogu sheegay in guddigan uu ku fashilmay doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka tirsan Mayland iyo doorashada Banaadir doorashadii ka dhacday iyo doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb intaba, in ma arkaysa macnihii guddigan uu ku fashilmay. Mar haddii sidaasi uu ugu fashilmayna, musuq maasuqaasi uu sameeyey oo hal dhan uu noqday, inaan lagu aamini karin doorashada federaalka Soomaaliyeed 2026-ka ahaad ee soo socota. Sidaasaa loo sheegay guddiga. Waxaa lagu yidhi, tii horaad ku fashilanteen, tan laydinkuma aamini karo. Marka middan waxay albaab u furaysaa marka warbixintii aan idiin sheegayn ee ahayd in roadmap cusub Maraykanka uu wato, isla markaana guddi cusub la dhisaayo oo lagu binaynaayo nidaamka 4.5. Qabiil kasta halkuu isdhiga isagay u taallaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa, ma arkayse, lax walba shalalka isdhigtaa lagu bireeyaa. Marka haddii Digil iyo Mirifle oo kale ay qaarkood u tageen Hawiye, ay ku dhaheen, annaga Hawiya naga wakiil ah, caalamka ogaada, annaga doorashada Soomaaliya ma soo xaadirayno, waxay Xasan iyo Hawiye noo gooyaana noo go-an jus ka mid aan hadday dhaheen, iyagaa isdhigay. Laakiin Maraykanka roadmapkiisa waxaa weeye 4.5 in lagu galo. Marka guddigaaguu fashilmaa layidhi, waxba laga soo qaadi maayo. Marka Maraykanku dabaalna ma ahan, yacni Soomaali oo 30 sano oo isdilaysay uu dhex joogo, in Digil iyo Mirifle niman ka mida ay u yimaadaan sida Aadan Madoobe iyo kuwaasi ay ku dhahaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyaan ka tirsannahay annaga, Xasan iyo Hawiyaanna matalaya, de ma ogolaanayo. Lafta Gareen iyo dadkan bannaanka jooguu garab siinaya sida muuqata. Waana culayska hadda ka haysta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo, ma arkayse, macnihii ciidamadii Digil aw Mirifle hadda wax fahmay, ma arkayse, dhammaantood bilaa xisaab, bilaa mushqaayad ay macnihii bannaanka qoryahooda ula tageen, ay dheheen maya, Hawiyaan ugu soo duulay. Marka waa duulaankii Caydiid oo aan biyo ismarin ayaana lagu soo qaaday. Marka warqaddaasi ayaan rabaa inaan fiirino Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay soo qoreen. Warqadda waxay u dhigan tahay sida tan. Waa 10-ka bisha Agoosto 2026-ka ayaa la soo saaray warqaddan. Waxaa weeye war-saxaafadeedka Golaha Mustaqbalka ayaa ku qoran. Warqadda waxay dhigaysaa: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo loo soo gaabiyo GMASA wuxuu si adag u cambaaraynayaa una diidan yahay doorasho ku-sheegga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee muddaxileedkiisu dhammaaday. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi, muddaxileedkii dastuuriga ahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ku ekaa 14-kii bishii Abriil 2026-ka. Sidaa darteed baarlamaanku ma lahan sharciyo dastuuri ah iyo mid siyaasadeed uu ku dooran karo guddoomiye cusub, mana yeelan karo awood muddo kordhin ah. War-saxaafadeedka Golaha Mustaqbalka waxaa sidoo kale lagu yidhi, habkii uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ugu takrifalay doorasho ku-sheeggan wuxuu tusaale cad u yahay qorshaha uu doonayo inuu ku meel mariyo Doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha, taasoo uu doonayo in uu gacanta ku dhigo hanaanka doorashada hor, yacni hor hanaanka doorashada uu ku doonayo, sidoo kale uu ku doonayo inuu hor istaago tartamayaasha awoodda leh, sidoo kalena uu ku doonayo natiijana, yacni natiijadana horaan loo sii jaangooyeyba. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, baa lagu yidhi war-saxaafadeedku, wuxuu mar kale adkaynayaa in khilaafka doorashooyinka Soomaaliya aan lagu xallin karin yacni tallaabooyin hal dhinac ah, ku takrifal awoodeed inaan lagu xallin karin iyo hannaan natiijadiisu horay loo sii go'aamiyey. Jidka keli ah ee lagu soo celin karo sharciyadda dastuuriga ah iyo kalsoonida siyaasadeed waa heshiis loo dhan yahay oo saldhig u noqda doorashada heshiiska lagu yahay, laguna kalsoonaan karo hanaankeeda iyo natiijadeeda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedka waxaa lagu soo gebagabeeyey: mudaxileedka dhammaaday ma dhalin karo mudaxileed cusub, doorasho la boobayana ma dhalin karto sharciyad. Sidaasaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, ma arkayse, macnihii ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo aad naga taqaanaan haddii la cabiro waxaa weeye waa Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaaminaya dowladda Puntland, waa Axmed Madoobe oo hogaaminaya dowladda Jubbaland, iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo fara badan, kuwaasi oo ma arkaysa macnihii ku midaysan golahan. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtu wuu isku sii dardarayaa. War-saxaafadeedyadu way badan yihiin. Xisbiga Gobonnimo, xisbi la baxay, ayaa isaguna war-saxaafadeed soo saaray. War-saxaafadeedkiisu wuxuu ku leeyahay: ugu horrayn, waxaan shacbiga Soomaaliyeed la qabnaa welwelka ay qabaan dhibaatooyinka ka dhalan kara hubantila'aanta siyaasadeed oo ay sababtay jidka qalloocan oo ay dowladdu dalka ku waddo, kaas oo saddex daran mid dooro ah: a in dib loo qaado jidkii keligii talisnimada, kadibna isu beddela dhaxaltooyo; ba in mar kale hubka la isu qaato, dhaxalkuna yahay burbur iyo yacni kala qax hor leh; ca in uu dhulku qurub qurub macnihii u kala faniino, kadibna meel laga qabta la waayo. War-saxaafadeedkan xisbiga Gobonnimo wuxuu leeyahay: annagoo ka mid ah yacni saamilayda siyaasadda Soomaaliyeed, waxaan cod dheer ku sheegaynaa dhaliilaha culus ee aan ka qabno doorasho ku-sheegga ay dowladdu dalka ka waddo, taasoo ay shacbiga Soomaaliyeed ka dheragsan yihiin in ay tahay mid natiijadeeda lasii og yahay. Waxaan si adag uga soo horjeednaa siyaasiyiinta ku taliyey in dalka loo sameeyo gole kumeel gaar ah, taasoo la macno ah in dib loogu noqdo dowlad kumeel gaar ah. Mana aha mid saxa, balse noqonaysa macnihii cadkaanow ku cunay ama ku ciideeyey. Sidaasi daraaddeed, waxaanu u sheegaynaa dowladaha iyo hay-adaha danaynaya arrimaha Soomaaliya in aysan ku kadsoomin wararka aan laga fiirsan ee siyaasiyiinta qaarkood bixinayaan. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: waxaan caddaynaynaa in aan diidannahay in ay koox gaar ahi iska dhigaan in ay iyagu yihiin cidda keliya oo codka mucaaradka ku hadasha. Waaye, war-saxaafadeedkan, ma arkayse, macnihii weli waa uu socdaa oo xisbigan Gobonnimo uu soo saaray. Waaye, waxaan ugu baaqaynaa maamulka Somaliland in ay ka leexdaan dhabbaha aan la mahadin doonin ee ay la mareen Israa'iil. Tala soo jeedin bay dhaheen. Xisbiga Gobonnimo wuxuu ku talinayaa: kow, maadaama dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday, in macnihii la dhiso xukuumad xilgaarsiin ah oo muddo hal sano ah ku qabata doorasho xalaal ah. Labo, in ay dowladdu joojiso doorasho ku-sheegga ay dalka ka waddo, taas oo ah mid cadaaladda ka fog, sifo sharci ahna aan ku dhisnayn. Saddex, in la magacaabo guddi doorasho oo madax bannaan, dhexdhexaad ah, laguna kalsoonaan karo. Afar, in laga heshiiyo sharciga macnihii lagu gelayo doorashada. Shan, in la asteeyo kuraasta iyo goobaha codbixinta, musharaxiintuna u tartamaan si furan oo aan xisbi ku xidhnayn, iyadoo ay codaynayaan shacabka deggan deegaanka kursigu yaal, sidaasna lagu soo saaro xubnaha labada aqal. Lix, in labada gole ee baarlamaanku doortaan madaxweynaha. Toddobo, in ay dowladdu oggolaato korjoogto caalami ah. Siddeed, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in aysan ka shaqayn wax dhaawici kara midnimada dalka iyo wadajirka shacbiga Soomaaliyeed. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, xisbiga Gobonnimaa ku seexan. Xisbigan ugu yaraan macnihii si wadaniyad ku jirta, waa siyaasiye, si wadaniyad ku jirta u hadlay. Wuxuu yidhi waddanka Soomaaliya hadda kumeel gaar in loo celiyo ma ogolin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana wakhtigooda uu dhammaaday, say wax ku wadaan doorashadan wax shaqaynaya maahan, waa in laga heshiiyaa doorashada. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in xilgaarsiin la sameeyo, xukuumad xilgaarsiin ah. Taasi marka hadda Maraykankay u taallaa, waayo Soomaali hadda gacmeedu waxba kuma jiraanba, Soomaalidu gacmeheeda wixii waa ay ka baxeen. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan u gudbaynaa geesta kale, Xamse Cabdi Barre oo dhawaaqay, balse laakiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha laga soo eriyey Galmudug State, ninka lagu magacaabo Qoorqoor, ayaa kulmay xalay. Sida la sheegay, Qoorqoor ayaa booqasho ku tegey hoyga uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka degan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, siiba xarunta Nabad iyo Nolol. Waana la arki karaa sawirka Nabad iyo Nolol, calanka Soomaaliya, Qoorqoor iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoorqoor muxuu Farmaajo ugu tegey marka? Qoorqoor wuxuu Farmaajo ugu tegey in Xasan Sheekh Maxamuud ciyaarta uu wada aanay shaqaynaynin. Xasan Sheekh Maxamuud haddii meeshaan uu bannaynayo oo macnihii mucaaradka kale ay ka soo adkaadaan, inuu doonayo in uu ku dhaafo meeshaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu arki karo Farmaajo inuusan ka aargoosan doonin, dhibaato inuusan u geysan doonin, inaan dhib ku samayn doonin. Marka maadaama Qoorqoor markii hore Galmudug markii uu tegaayey Farmaajo uu geeyey, balse laakiin qabyaaladdu ay qaaday, qabyaaladdu xumaa xumaa, qabyaaladdu nimanyow, qabyaalad walaalayaal, qabyaalad baan idinkaga digayaa. Aniga hadda nin Raxaweynaan ahay, qabiilka Raxaweyn waan u dhashay, Digil iyo Miriflaan ahay, Soomaali baan ahay. Raxaweyn laakiin qabriga ila geli maayo. Raxaweynka hadduu qaldan yahayna waa inaan dhaha waa qaldan tahay, hadduu saxan yahayna waa inaan ku taageera haddii laga qaldan yahay. Sidaasuu qabiilka u samaysan yahay, laakiin gar iyo gardaraba waa wataa. Fiiri, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor qaladkuu galay baan kuu sheegayaa. Waxaa la geeyey magaalada Dhuusamareeb oo niman suufiyaal ay haystaan, yaa Xanaan, yaa Mannaan, yaa Salmaan, ay ku wardiyaan iyagu oo ay rigaysteen, ay waxay doonaan sameeyaan, oo jid iyo jahadiid ah, oo la yidhi nimayow baarlamaankan wax ku soo darsada qabiilkiina waxaad ku heshaan. Markaas intay ku darsadeen ay dhaheen 20 xubnood oo haddana isla annagii noo gaar ah ee lusunnaan rabnaa. Hadda waa isla qabiilkii oo adigu qabiilkaagana xagga waa ku helaya, isla adigoo adigu Soomaalida maxaa dheer tahay? Inta ciidamo loo qaaday Farmaajo uu meesha kaga saaray Qoorqoor, Galmudug gacanta loo geliyey, kumanaan askari loo geeyey, oo ma arkayse macnihii Digil Mirifle xataa u badan, ma arkayse macnihii dowladnimadii dhaqaaji la yidhi, mashaariic loo furay. Galmudug markii ugu horreysay ee nuurtay ahayd. Hadda ka hor maraan maray, ma arkayse macnihii Guriceel iyo horta Guriceel Cabdiqaasina wax yar nuurnuuriyebe. Marka runta aan isu sheegno, dowladdiisa markay timaaday maba jirin, ma tabaangaroor ha sheegin, ma arkayse macnihii Cadaado iyo labay ahayd. Gacma Dheere markuu imaanayo oo wasiirka arrimaha gudaha Cabdillahi Yusuf uu ah, Sacadka iyo Saleebaanka ay isku dilaayeen Gelinsoor iyo dhulkaasi. Waxaa weeye yacni haddaad safar tahay hoteelka joodariga bannaankaa lagu dhigaayo habeenkii. Hadda ma fahmaysaa? Oo kaneeco badan. Maantana sidaasay noqotay. Dhuusamareeb la kadaalika say u dhisantay waad ujeedaa. Yacni mashaariicdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu furay waay. Ninka sidaasi loo gargaaray, ninka reer Muuse, markii Farmaajo kambaynka uu ku jiray ninka lugaha qabtay buu ahaa. Waxaana arrintaasi fashiliyey ninka la yidhahda Cabdicasiis Lafta Gareen oo isku tiim ay ahaayeen, oo hoolka doorashadana Macnihii yimaaday oo waraysigiisii ugu dambeeyey arrinta fashiliyey oo yidhi Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxay ku kala tageen waan kuu sheegay. Markii ugu dambeysay macnihii war saxaafadeed si wada jira aan soo saarna, Xasan aan ka wada hor imaanno iyo maya, ani waa ka aamusaya, sug, waa saarnaanaynaa doonta. Intaan kaaga sheegaya sir waxba macnihii kuma qarin. Marka ninkii Qoorqoor ahaa oo wanaaggaasi loo sameeyey oo ma arkaysa macnihii dowlad dhan gacanta loo geliyey Galmudug State oo mashaariicda loo furay, geynta waxaa ka muhiimsan mashaariicda. Hadda tusaale ahaan Aadan Madoobe oo kale Baydhabo waa la geeyey, laakiin madaxtooyadii cagaarkeedaa dhintay. Xataa mashaariica sheegay qaxaan qaxa qaxaan qaxa, mataqaanaa qaxaan qax, yacni waa lays cunayaa. Xasan Sheekh Maxamuud gaajo socoto waayo. Waa nin ma arkaysa guri soo arka kulahay, gurigaas ma soo aragtaa, $60,000 iga soo qaad, 30 qaado, 30 aniga isii. Waa nin sidaasi ugu shaqaysta waay dowladnimada Soomaaliya. $8 ee baska ma arkaysa macnihii Muqdisho ninka ay u rigaysan tahay, u xiran tahay waa Xasan Sheekh. Marka Farmaajo hunguridoon ma uusan ahayn. Of course qof walba lacag uu doonaya, laakiin Farmaajo Galmudug wuxuu u furay tuubooyinkuu u furay. Dowladda Farmaajona cidda dheefta ugu badan ku haysatay Raxweyn oo la sheegayay Lafta Gareena u dhow, waxaa kaga dheef badnaa nimanka la leeyahay Habargidir. Hawiyaa kaga dheef badnaa Habargidir iyo Abgaal. Dheefta ay ku haysteen caqligaagaa diidaay. Galmudug goormay dhisantay, walaalayaal? Farmaajo markuu yimaado. Ninkii sidaasi macnihii loo gardaadiyey oo macnihii meel loo gaarsiiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku yidhi: "Hawiyaan isla nahay, hawiinimaan dalkan ku qabsanaynaa, Daarood saaxadaan ka saaraynaa, Raxaweyn dhulkaan ka qaadanaynaa, koonfurta Soomaaliya annagaa majority noqonayna, macnihii naatada Geeska Afrikaan noqonaynaa, Jabuutiyaan ku xidhanaynaa, Iri Samaalaan nahay, macnihii Geeska Afrika oo dhan annagaa ka talinaynaa, boqortooyo aan dhicin." Intaasaa loo sheegay. Haye, JSB soo gala, dalag dalaq. Ugu dambayntii xataa ma tartami kartid lahayd, idaacadda ma imaan kartid, mucaaradna ma samayn kartid, mana tartami kadhid. Tartiib aad u soconaysaa, tartiib, edeb. Edebtii waxay dhashay yah kullu shay yarji ilaa asli maa lahay. Af Carabiga waa laiga badiyaa. Qoorqoor isagoo aad u niyad dilan, niyow siyaasaddu way dhib badan tahay. Fiiri ninkan hadda ma arkaysa maalmihii uu ka maqnaa saasuu u madoobaaday, wuu rafaadsan yahay, sidii Nebi Aadan aabbaheena jannada laga soo saaray oo kale oo tacabkan la keenay. Annaga hadda ma og tahay shaydaanaana dhibaateeyey, ilaan annagu jannaan isaga jiri lahayn, soo uma jeedid? Ha Lafta Gareenna saasuu noqday. 30 maalmood markuu maqnaaday waraysi uu dhiibay, ninkii oo Yuhuuddii xeryihii Boland ku yaallay lagu xasuuqay oo kale oo qalyayaxay ayaanu aragnay. Marka waa kaa ma arkaysa hadda Qoorqooru iskeenay, Lafta Gareen Farmaajo isu keenay. Shalayna isagaa boodiyaha qabtay. Xildhibaanadii uu soo doortay haddii macnihii uu ku caawin lahaa Farmaajo wuu soo bixi lahaa, soo ma jeedid? Hadda wuxuu leeyahay Xasan anigu soo eriyey, haddii bahasha isgedisay Farmaajow yaa Xasan hadduu cararo ani ha imoogaanin, ani adaan ku ahay. Heestii maxay ahayd gabadhii haystay? Abow adaan ku ahay, adiga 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 walaashay adiga walaalkey adiga adiga abow adaan ku ahay adiga adiga. Soo ma jeedid? Adiga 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 Farmaajo adiga adiga. Qorqor heestaasaa u shidan. Walaalkey adiga adiga abow adaan ku ahay adiga adiga. Ya ee shalay maa dhistid, waa lagu dhisay adoon lagu aqoonin. Fiiri teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey, mataqaanaa? Markii Cadaado dhuus doorashada lagu qabanayay, Qoorqoor guriga Xamar uu ku yaalla 10 tigniku macnihii dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi hadduu soo baxo teetaha la qaado, isagay islaantiisii yuusan guriga ka soo bixin inta doorashada Cadaado ay dhammaanaysa Galmudug, yuusan soo dhaqaaqin. Qadada ha loo geeyo, cuntada ha loo geeyo, qudaarta ha loo geeyo, guriga kama soo bixi karaan. 10 dhashiikaa lagu gooyo gurigiisi ilaa iyo doorashada Cadaado ay soo dhammaato. Nin Saleebaan ah oo maxaakiimtii ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Cali Cumar ay dhahaan, oo dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii wasiirka arrimaha gudaha ahaa, markaasi xildhibaannimo intuu raadsaday, salaada isagoo ku jira Aa la yidhi waa lagaa guulaystay. Afar ragcadood waay. Salaada duhurka ayaa lagu aadiyey doorashadaba. Waa teeramkii hore Xasan Sheekh Cadaaday ka dhacday. Ku noqo. Allaahu akbar uu yidhi, salaadiiu galay. Salaada ragcaddii koowaad ayaa la bilaabay doorashada. Shiikha intuu salaada ku jiray, ragcaddii labaad, ragcaddii saddexaad, tan afaraad, assalaamu calaykum intuusan dhihin waa lagaa guulaystaa la yidhi. Wuu og yahay Qoorqoor waxaasoo dhan. Ninka sidaasi macnihii ku sameeyey waa Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa baa yacni ninkii Galmudug madaxweyne uga dhigay, oo intaas ninkii shalay guri 10 dhashiika ku xiray ka boobay kii uu macnihii codadka siiyey. Maantana qabuuraha, maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil mala iyo sir buu galay. Intaas maxaa kuusii dheer? Culimmadii iyagana waa la galay oo fadwaan jirtay. Sheekh Cali Wajiis soo ma taqaanaan? Sheekh Cali Wajiis oo Xasan Sheekh Maxamuud dhahay xaquu u leeyahay Puntland inuu weeraro, maamulada inuu weeraro, Siciidani inuu dilo, Lafta Gareen inuu dilo. Lafta Gareen qodax ma arkayse macnihii biyo ku jirtuu ahaa, qodax nagu taagan buu ahaa. Koonfur Galbeed in la dudumiyo diinta Islaamkaa qabta. Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirulmu'miniin, ciddii ka hor timaadda waa in la dilaa. Ninkii dhahay walaalkiisii la dhashay yaa ayaa cagafta la geliyey gurigiisii. Waxaa la yidhahdaa Garaad Xuseen Cagay, saakaa la geliyey cagafta. Cali Wajiis hadda wuu oynayaa, waa kaa. Garaad Xuseen Cagay ayaa gurigiisii cagaf la geliyey. Waa Cali Wajiis walaalkiisii la dhashay waa. Weliba waa nin gabyaa ah oo shiribka yaqaana sidaan u malaynayo, oo ilaa iyo Carta dowladdii Cabdiqaasin u shirbaayey waay. Haa, shiribleyda waay, garaad waay. Soo ma jeedid? Cali Wajiisuu la dhashay. Cali Wajiis marka wuxuu u fadwoodaa Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii dowladda booskay u baahato way qaadan kartaa, katarbiilka waa la gelin karaa, dowladda ciddii ka hor timaadda waa dembiile. Wuxuu akhriyaba waxaa weeye hadda maantay walaalkiisuu la oynayaa. Marka ushii walaalkaa ku dhacday adigana gumadkeedu wuu ku sugayaa. Marka haddii walaalkiisii ma arkayse macnihii guriga laga dumiyey, Cali Wajiis waxaa la sheegay guri xaaraana inuu degan yahay nafsadiisi, isagana kiisii in katarbiilka la geliyey maxaa diidaya? Nimankii Abgaal oo shalay u sacbinayay Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba Mungaab ciddiisi iyo ma arkayse macnihii qabiilaadkan celi iyo kuwaan, waxaa weeye katarbiilka la geliyey $16,000. Qofkaan dhiibin waxaa la yidhi aayad looma hayo, macnihii boos looga tegi maayo. Waxaa la yaab leh, dhulka waxaa lagu leeyahay dowladdaa u baahan, dan guudaa la fulin, $30,000 dhiib booskaaga. Haddaad dhiibatid waa lagu daynayaa, haddaadan dhiibanna waa lagaa burburinayaa. Dowladnimada noocaas weligiin ma aragteen. Marka weligaa adigu dadka ha dulminin. Aayadda Ilaahay hadduu kuu dhiibay, xadiiska rasuulka uu kuu dhiibay, walaalow, ma arkayse macni siday tahay xaqa ha ka weecanin, xaqa haba qaraaraadee, walow kaana muran. Ma arkayse adigu aakhiro shaqayso wanaag waaye. Dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo oo hadda macnihii baarlamaan dhacay, guddoomiye baarlamaan macnihii wakhtigiisu dhammaaday, guddoomiye baarlamaan dhacay doortay Jaamac, waxaa weeye lacagtii waa laga goostay, mushaaraadkii eber, waxba ma hayaan. Bangigii anugu muddaan kuu sheegaya, Turkiya $42,000 hadda, 42 milyan oo bishii hadda ay ugu soo shubtay kaasada ayaa macnihii dowladda iyo mushaaraadka iyo cuncunka macnihii dowladda lagu wadaa. Waa $42 milyan waay. Wax kale oo lahaaya ma leh. Turkiya in loo sujuudo sababtaasaa ku kaliftay Xasan iyo tiimkiisii. Waa kan hadda Xamse Cabdi Barre beesha caalamka dhaliilaya. Muxuu leeyahay Xamse? Xamse maxaa tiri? Xamse muxuu leeyahay? Xamsaan dhegaysanaynaa, yaan lays dhaliilinaya. Edeb, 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 tartiib, ha la adkaysto. Ha baasha caalamka marna idinka dhahaya dadka macnihi migrationada noo soo qabta mar kale.
Qolooyinkeennala jooga oo ay hay-adaha UN agencieska ku jiraan iyo donorka iyo dadkaynala shaqeeyo oo partnerska la yidhaahdo o dhan, ayaga ayaa dhibaatada ugu weyn ay haysataa oo dhinaca cultureka.
Caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.